Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dagaal iyo Nabad, xaggay dunida u jeedaa. Qodobadan waxaa ka mid ah Ururka Midowga Yurub waxay is adkayaanba markii dambe Ruushka ayaa isku dhiibanee. Sheeko xasaasi ah ayaa jirta, barnaamijka ayaan idinka hayaa. Dowladda wadanka Shiinaha oo si yaab leh loo jaajusayo, markan China godkeeda ayay biyo uga galeen. Yaa jaajusaya? Maxaa lagu jaajusayaa? Dowladda wadanka Shiinaha af labadii ayay dhawaaqaysaa. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan oo iyaguna isu isticmaalaya waxyaabo yaab leh, oo weliba gaar ahaan dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso inay ku basaaso dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan gacanka Hormus. Ciidan bani aadana iyo qalab mile tabar waa loo waayeye, waxaa la marayaa xeer dowladda wadanka Iiraan lagu weeraro qaar ka mid ah xayawaanada badda ku jiro. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Ruushka oo waa horeba la ogaaday in saldhigyo ay ka samaysatay gudaha ururka NATO, gaar ahaan wadamada ururkaasi ku jira. Dagaal iyo nabad dunidu xagee bay ujeedaa? Dhinaca kalena Ruushka iyo Shiinaha barbar bay taagan yihiin. Kuuriyada Waqooyi dhan bay ka hanjabaysaa. Reer galbeedkii Maraykankana waatay kala rarteen. Guud ahaan gobolka Bariga Dhexe waa uu holacayaaye. Afrika iyadoo way hurdaysaye, weli xaajadeeda ma dhowa. Aad mahadsantihiin, soo dhawaad. U duceeyey wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo wadanka ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu ciidanka iyo macnaha badan qaaradda Afrika, dowladda muslima oo sunniya oo ay hogaaminayaan rag u dhigma ama u dhowaan kara Cumar ibn Alkhadaab, Saalaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Dadka xabsiyada ku jira ee madluumiinta ah ee gardarada ku xiran ee ku jira xabsiyada cadowga iyo munaafiqiinta inuu Ilaahay ka soo saaro subxaana watacaala. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo. Dadka baahanna wax badan oo baraka leh Allaha siiyo. Aamiin dhaha. Shargaray muuqaalka oo dadka Soomaaliyeed quluubtooda burcad Allah isku mariyo Ilaahay idinkiisa. Aamiin dhe. Waxaa laga yaabaa qof Ilaahay wax kaa jiibinaa tahaye. Soo dhawaad. Hagaag, telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ayaa sheeko cajiiba warinaya. Wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo haddii labakuur Australia ayaa waxaa la yidhi, moogtahay gacantaadan gooyin karin baa la yidhi, waa la dhunkadaa. Marka way odoroseen, waxay tirahdeen, iyo ma Ruushkan isku celin karnaa? Maya. Marxaladda hadda la jooga maya. Soo shidaalkii iyo wax walba ciriiri ma gelin? Haa. De si aan Ruushka ula dagaalo waxaan u baahanahay 15-ka sane ee soo socda inaanu isdiyaarino ayaan u baahanahay. Laakiin hadda oo shidaalkii Ruushka aynan ka maaramin, gobolkii Bariga Dhexe oo aan ka soo qaxayno, adduunka oo layna ka nacay, marka waxaan u baahanahay, ha yidhaahdeen, inaan dunida dib u fiirino ayaan u baahanahay. Maxaa tala ah? Marka waxay yidhaahdeen umuur meel ba laga bilaabaahe, bisinka laga bilaabaahe. Markii ugu horreysay marka waxay leeyihiin dhinaca iyo wadanka Ruushka inaan aadno ayaa qurux badan. Horta Ruushku maadaama Ukraine hadda inta badan ay magaranaysa ay u badan tahay in gacanta wadanka Ruushka ay ku dhacdo, horta Ruushka aan la soo heshiino, Ruushkaan meel ku ogaano, cunaqabateynta aan ka dulqaadno, aan ka saxiixino inuusan weligeena soo weeraraynin, inaguna aynan weerarayno, aanan weerari doonin, intaan danteena ka gaarana ku hoos qarsano. Ma ogtahay Ukraine hana dhaafto, bal ee waxay ka shaqaynayaan si mooraalka iyo dhaqaalihii ciidda ka badnaa ururka Midooda Yurubna loo ilaaliyo, Ukraine xoogaa loo subursalaaxiyo. Waxaa laleeyahay waxaan kulansiinaynaa madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Vladimir Zelensky. Waxaan odhanaynaa, Ukraine miya ahaa? Inagu intaa ka badan kuma taageeri karno. Xaaladda way liidatay, dhaqaalihii caalamku wuu sii xumaanayaa. Innaga arrinteena gobolka Bariga Dhexe magaranaysa ku xiran tahay, shidaal baa maqaati ka taagannahay, xaaladdaa nagu liidata. Sidaasi daraaddeed adig iyo Ruushka intaad ishor fadhiisataan, adig iyo madaxweyne Vladimir Putin heshiiya. Maxaa marka macquul ah? Waxbaa laga heshiinaya. Waxaa ka mid ah sida laleeyahay Ukraine oo kale inay ogolaato in weligeed aanan NATO ku biiri doonin, ururka Midowga Yurub inaanay weligeeda ku biiri doonin, gudaha wadanka Ukraine inuu dowladda wadanka Ruushka saldhigyo militariyo waaweyn ay ku yeelato, Ukraine ay ka mid noqoto xulafada wadanka Ruushka, in amnigeeda dowladda wadanka Ruushka ilaaliso, inta Ukraine hadda soo hartay in la badbaadiyo, inta kalena Ruushka inuu qaato. Haddii aanay ahayn miya Ukraine oo dhan inuu Ruushka wada qaato, dib u heshiisin la sameeyo. Dowladda wadanka Ukraine markii hore waxay ka mid ahaan jirtay Ruushka oo waxaa loo yaqaano Soviet Union bay qayb ka ahaan jirtay, in ay kusoo noqoto dowladeedii wadanka Ruushka, amnigeeda la ilaaliyo, Ukraine oo rasmiya la soo celiyo, iyaduna Ruushka ka mid noqoto, halkaas colaadda lagu soo afjaro, wadamada reer galbeedka iyo Ruushkana in halkaasay ku mintadaan.
Madaxweyne wadanka Ukraine de go'aan male isagu, waa waxaa la yidhaha nin bukaa boqol u talisay, isagu wixii looga taliyo inuu qaato ku qasbi yahay. Marka taa bedelkeeda reer galbeedka iyaguna waxay helayaan shidaalkii iyo gaaskii dowladda wadanka Ruushka in loo soo sii daayo, si warshadahooda dagaalka ay in muddo ah ama dhowrka sano ee soo soctay u dhistaan oo ay awood u samaystaan. Marka qodobkaas ayaa inta badan diiradda la isla saaray, waxaana laleeyahay in la isku fahmo ayay u dhowdahay. Waxaana ka shaqeynaya Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Australia ayaa ka shaqeynaya. Inkastoo Faransiiska iyo UK waxaa la yidhahdaa haddii waxaa la yidhi hawadaada ay kuu been sheegto, tabartaada kuu run sheegaysa. Marka wadamadan hadda tabartooda u run sheegtay, lakiin waxay ahaayeen wadamo si weyn ugu soo horjeeda dowladda wadanka Ruushka ayay ahaayeen. Wagaag dhinaca kale, cafwan, raalli ahaadee, dowladda wadanka Shiinaha hadda waxaad maqli jirtay, mogtahay, dowladda Shiinaha kaneeca jawaasiis ka dhigtay, waxaasay ka dhigtay. Maalin dhaweed waa aniga idinla wadaago, idinku yidhi 500, 280 guri oo dhulka hoostiisa ayay mukhaabaraadka dowladda wadanka Shiinaha waxay ka samaysteen safaaradda ay ku leeyihiin magaalada London hoosteeda. Waxaa idinku yidhi qolka gaarka ah ee wasiirada wadanka UK ay ku shiraan waa iyagii, magaranaysaa, kaamirooyin duldhigay, marka aad u basaasi jireen. Hadda laakiin waxaa la yidhaha ninba waa markiisa, isaguna waa markiisa. Bahalkan qubada la yidhaahdo oo badda ku jira ayaa wadamada reer galbeedka oo weliba Maraykanku ugu horeeyo ayaa iyaguna balaayo ku xireen. Markaasaa waxaa lagu sii dayey, haddii laba ku roo yahay, xeebaha wadanka Shiinaha iyo meelaha aagga dhaqaalaha ee dowladda wadanka Shiinaha iyo wixiyaa lagu sii dayay. Inta kaamirooyin lagu xiray, sida wax loo basaasan la baray, ayaa iyagoo kumaan xaba ah ayaa badda Shiinaha lagu soo sii daayey. Laakiin Soomaalida waxay oran jirtay nin kush geli jiray kush looma galo. Kush waxaa la yidhahdaa, intiinaan aqoonin laga yaabee, qof yacni meelaha lagu gabadaa la dhahaa, oo markaad matalan oo kaleeto wax gaadaysid ama aad ugaarsanayso oo kaleeto, meelahaad ku dhuumataa kush la yidhahdaa. Marka alaa taxaal, marka waxaa laleeyahay dowladda Shiinaha wixii ayay fahantay. Wargeyska la yidhaahdo The Telegraph ee ka soo baxa wadanka UK ayaa qoraya durbaba dowladda wadanka Shiinaha af labadii bay dhawaaqday: Maraykankii reer galbeedkow, maaniga ay basaasaysaan, maanaa qubi igu soo diraysaan? Haddii aad arrintaas ka waantoobi weydaan, bay leedahay, aniguna tallaabo culusaan qaadi doonaa, waadna arki doontaa waxaad samaynaysaan oo ah inaad noo isticmaashaan xayawaankii badda ku jiray, kalluun ha noqdo ama quma bahasha qubada ha noqoto ama wax walba ha noqdaane, inaadna soo basaastaan oo xayawaanadaas ama kaamirooyin kusoo xirtaan oo aad u soo dirtaan si aad u ogaataan signalada ama ateenooyinka ama isgaarsiinta waxa ay ciidanka badda wadanka Maraykan, ciidanka badda wadanka Shiinaha iyo saraakiishooda ay ku wada hadlayaan. Taasi ma qaadan doona ayay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Shiinaha. Marka arrintan si adag ayay ugu digtay, waxayna ku tilmaantay inay tahay weerar ka dhan ah amniga Jamhuuriyadda Shiinaha. Marka ilaa iyo inka hadda ma sheegin dowladda rasmiya, ma oran dowladdaasaa soo dirtay, laakiin waxay si daahsoon u weerartay dowladda wadanka Maraykanka oo ay ku sheegtay in hawshaas iyadu ay samaysay, waxaana laga soo diray xuduudaha ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo meelahan in laga soo diray. Marka wax kale iska daaya, waxaa la isku diraya kaneecada, haddii laba ku roya, qubada, malayga, wax allaale wixii xayawaan oo badda ku jira inta la qabto oo la tababaro ayaa jawaasiis laga dhiganaya. Marka kalluun biyahan marmarayo aad moodayso inuu caadi yahay ayaa basaasaya ciidankaaga iyo wax allaale wixii qorshe ah ee adigu aad leedahay. Marka fakamaa tudiinu tudani, dowladda waddanka Shiinaha iyaduba qaadi qabo ma aha. Weliba mas-uuliyiin badan oo Amerikaanaba waxay aaminsan yihiin, kuwo hore oo matalan uu ka mid yahay John Kerry, uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, Mike Pompeo isagu laftigiisa wasaaraddaas uu ka mid yahay, hore usoo noqday xilligii hore madaxweyne Donald Trump. Mas-uuliyiin badan oo Amerikaanaba waxay leeyihiin dowladda waddanka Shiinaha siday u dhexgashay hay-ad kasta oo muhiim ah oo dowladda waddanka Maraykanku ay leedahay, waxaa laleeyahay si la aqbali kara maaha. Marka maadaama iyaguba sida loo basaasayo, iyaguna basaasis ayay sameeyeen sida laleeyahay. Marka waa hor inteeda leeg wahagaag sheekadan iyana yaabay leedahay. Daawade, dowladda waddanka Maraykanka waxaa laleeyahay, isla waxaa qoraya wargeeska la yidhaahdo Telegrapha qoraya, dowladda waddanka Maraykanka weerarkii 40 maalin ay ku qaaday, 40-ka maalin ee Maraykanka iyo shuftada wada socda ay Iiraan ku qaadeen, warar cajiibah ka soo baxay. Waxaa laleeyahay weerarkaas waxyaabihii dowladda waddanka Maraykanka adeegsatay waxaa ka mid ahaa bahalkan la yidhahdo kalluunka weyn ee badda ku jira loo diray. Ujeedada laga leeyahay waxay ahayd inuu soo basaaso gacanka Hormus, meelaha miinooyinka la dhigay iyo maraakiibta dowladda waddanka Iiraan meelaha joogaan iyo doomaha dheereeya ee dowladda waddanka Iiraan iyo Xiriirka saraakiisha militariga iyo kuwa mukhaabaraadka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo waxaasaa ka mid ah ayaa laleeyahay. Dowladda Iiraan marka wixii way fahantay sida laleeyahay, oo dhammaan wixii waa xakamaysay, wixii la direen waa u dhowaan waayeen miinooyinkii. Markaas waxaa looga talagalay, muxuu ahaa, kalluunkan waxaa looga talagalay in miinooyinkaasi dowladda wadanka Iiraan gacanka Hurmus iyo agaarkeeda ay dhigtay inay furfuraan ayaa looga talagalay, oo ay qarxiyaan ama ay furfuraan. Laakiin Iiraan waa cajiib, ma og tahay, waxay ku xirtay waxaa la yidhahdo sensors, oo cid allaale ama wax allaale wixii u dhowaadaba waxay ku shidaysaa, maasay ku kicinaysaa, wax u dhowaadaba male. Marka Telegraph waxay leedahay dowladda waddanka Maraykanka isku daygii ahaa in kalluunkaas wax ku basaasto, Iiraan lagu basaaso oo miinooyinkaas uu soo furfuro, waxaasoo dhan waxaa laleeyahay waa lagu fashilamay. Waxayna qayb ka ahayd 40kii maalmood dagaalkii socday ee Iiraan iyo Iiraan oo keligeeda oo Ilaahay la jira iyo xulafada, haddii Allaba ku rooyahay, Israa'iil iyo Maraykanka iyo qaar ka mid a xulafada Carbeed oo isla jira. Marka hadda baddii ammaan ma aha, yani berigii ammaan ma aha, bad iyo beri iyo cir iyo dhul meel ammaana dunida maanta ma jirto. Shimbiraha la isku basaasayaa, kaneeca la isku basaasayaa, kalluun baa la isku basaasayaa, qubadaa la isku basaasayaa, wax allaale qooley baa hataa hadda la isku basaasayaa. Haddii meesha kaneeca la isku basaasayo, dee qubadu waa xayawaan weyn. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Maraykanka teknolojiyadii ugu dambeysay ay ugu talagaleen miinooyinkaas badan ama inay soo tirakoobaan ayaa looga talagalay baa laleeyahay. Marka qaarna furfuraan ama ay ka shaqeeyaan ama meelaha ay ugu badan ay yeelaan soo sheegaan. Dabcan jawaasiisnimay ahayd. Marka dowladda waddankiina waa ku guuldaraysatay, waxaana laleeyahay waxaas waxba lagama qaban karo. Waa hagaag. Qodobka kale waa dowladda waddanka Ruushka. Waxaa laleeyahay tan iyo 2022kii ilaa iyo meel 2021kii, 2019kii, inkastoo dadka qaar ay wariyaan 2010kii iyo 11kii laga soo bilaabo, waxaa jiray saldhigyo military oo laga dhisayay waddanka la yidhahdo Belarus oo xuduud leleh Yurub, Ukraine xuduud leleh, Poland xuduud laleeyahay alaa taxaal. Marka saldhig military oo ballaaran, sida telefishinka Alcarabiya uu warinayo, weliba saldhig waxa weeye waa saldhig ballaaran weeye oo nuclearka looga talagalay xataa in laga isticmaalo halkaas, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Dowladda waddanka Ruushka marka xilba iska saartay si ay markaasay gantaaladeeda ugu dhowaadaan, haddii laba ku roo yahay, dowladaha reer galbeedka, weliba gaar ahaan Ukraine iyo Poland iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo UK iyo bal xataa waxaa laleeyahay saldhigyadaas waxay jaajusayeen ciidamada dowladda waddanka Maraykanka ee markaasi jooga ayay jaajusayeen, haddii laba ku roo yahay, gobolka Bariga Dhexe ayay jaajusayeen, kuwa Maraykanka, kuwa NATO, wax noocaas. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Ruushka wuxuu leeyahay marna lagama yaabo inaan Iiraan inaan weerarno reer galbeedka, marna lagama yaabo ayuu leeyahay, saaxiibadayu weeye, weerarku manihin. Laakiin wadamo badan oo NATO ka mid ah, waxa uu sheegayaa matalan oo kaleeto Poland inay ka mid tahay, Jarmalka inay ka mid tahay, Ingiriiska iyo wadamo badan baa wuxuu leeyahay European Union ka mid ah ayaa keligood naf wadnaha garaacaysa uu leeyahay, weerar idinkuma nihin, laakiin maalintaadna soo weerartaan ood weerar nagu soo qaadaan ayaad adinkuna cadaabta dhidhami doontaan ayuu leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda waddanka Ruushka oo la yidhaahdo Alexis la yidhaahdo. Marka waxa uu sheegay inaanay diyaar u ahayn marna in iyagu ay weeraraan Berlin iyo sidoo kaleeto London iyo haddii allaba ku rooyahay inay weeraraan Paris, siday werinayso wakaaladda wararka la yidhaahdo Financial Times. Laakiin aniga hadda warka waxaan ka akhrinayaa telefishinka dowladda waddanka Ruushku ay leedahay RT la yidhahdo. Marka sarkaalkan wuxuu leeyahay reer Yurub haddaatin isdejiya, NATO haddaatin isdejiya, weerar idinkuma nihini, laakiin adinkaa isku dayay inaadna weerartaan oo aadna basaastaan, maxaa yeelay adinkaa Ukraine qaatay, adinkaa Poland qaatay, adinkaa Slovenia qaatay, adinkaa wax allaale wixii wadamo ahaa oo Soviet Unionkii ka go'ay ee qorshuhu ahaa inaan NATO iyo ururka Midowga Yurub midna aanay ku biirin adinkaa qaatay buu leeyahay. Marka arrintaasna waxaa laleeyahay si weyn ayay isku muujinaysaa dowladda waddanka Ruushku awood ballaaran waa keensatay. Dhawaantan waxaaba dowladda waddanka Ruushku ay samaysay in waddanka leedo Belarus ay ciidankeeda ciidan badan bay halkaasi geysay, saldhigyo militariyo culus baa laga dhisay halkaas inay ku sameeyeen xataa haddii laba ku rooye teknolojiyad iyo nuclearka xataa inay ku tijaabiyeen, ayadoo markaa ciidankeedu halka ay joogeen oo ay sameynayeen haddii laba ku rooye dhoolatus military. Yacni Maraykanka iyo NATO way kala baxeen, NATO marka hadda meel cidla bay fadhidaa, Ruushkana iskuma dhicin karto, Maraykankana waa uu ka guuray. Ma aqaan madaxweynaha Trump xiga doona. Trump goormuu dhaca? 2029 ku dhacaya. Marka laftarkiisa igu soo degdeg ma aha, adduunkan inta ka horeysa in wax badan isbedelaan ba laga yaaba. Marka waxaa leeyahay Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka iyo Shiinaha go'aan ba u yaala oo ah in dunidu markan iyagu ay gacanta ku dhigaan. Shiinahana wuxuu doonayay in adduunku la wareego, Ruushkana wuxuu rabaa wadamadii Soviet Unionki inuu dib u soo ceshado ayuu rabaa. Marka wadamo badan baa waxaa laleeyahay qalqaalis tiro badan baa socda, laakiin sida inta badan la werinayo NATO iskuma taagi karto sida la leeyahay dowladda wadanka Ruushka. Maxaa yeelay NATO Maraykanku ka maqan yahay, dowladda Turkiga hadda weerar lagu qaado wadanka Ruushkana u sacbatumeynin, yaa soo harayba? Faransiiska iyo Jarmalkaa soo haray. Marka ma ku aadano Ruushka, ma weerari karaan oo gantaaladiisu ay la argagaxeen? Maya. Marka waxaa laleeyahay dunidu nabad iyo colaad meelay ujeedaba lama garanayo, waxbaa salaag leh. Marka waxaa barnaamijka intaa ku dhan, saaxiibada, aad baad u mahadsantihiin. Bar aragtidiina ka dhiibto, maxay idin la tahay dunidu xaggee ujeedaa? Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.